Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo maalintii labaad ay ka jirto xabad joojin caga adag aan ku taagnayn, taasi oo qayb ka ah heshiiska Maraykanku garwadeenka uu ka yahay. Laakiin cabsi weyn ayaa jirta, sababtuna waa Israa'iil oo la sheegayo in ugu yaraan 65 xubnood oo 25 ka mid ay yihiin hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka reebtay maxaabiistii lagu heshiiyey inay soo dayso. Arrintan Xamaas war adag ayay ka soo saartay, waxaanay ku eedaysay Israa'iil inay carqaladaynayso qodobada lagu heshiiyey. Militariga Israa'iil waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay burburinayaan saldhigyadii ay kaga sugnaayeen goobaha Marinka Qasa ka tirsan ee ay ka baxayaan. Dhinaca kale, kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ku soo qulqulaya magaalada Gaza, halkaasoo dib ugu soo laabanayaan guryahoodii oo Israa'iil ay cardadiiqaha ka dhigtay. Xamaas sidoo kale waxay adkaysay arrimaha ammaanka, iyadoo booliiska gudaha Marinka Qasana howlo ay wadaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa, gaar ahaan qaybta dambe ee xubinta falanqaynta, warbixin lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil oo ka hadlaysa sida Xamaas dagaalkan ay uga soo baxday iyadoo midaysan oo aan la jebin, isla markaasna uu u hirgalay yoolkii Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas. Haddaba maxay tahay xogta la yaabka leh ee Israa'iiliyiinta ku noqotay fajaca ee lagu soo bandhigay macluumaadkaas? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Suudaan, ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar maleeshiyaadka RSF ay ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo ku taal magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur. Waxaan kaloo eegi doonaa duqayn sababtay dhimasho iyo dhaawac oo mar kale Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan. Arrintaasi waxaa si adag u cambaareeyey madaxweynaha Lubnaan. Caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war cusub oo ka soo baxay. Haddaba maxaa la sheegay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.